Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyagoo ka soo guuray meel meel kalena usii guuray. Marka hayaanka ayaa waxaa nasiib yeeshay inaan ka qayb qaato anigoo ah Xasan Ciise. Marka bal sidaa iyo daawasho wanaagsan, igala qayb qaata idinkuna. Waxaad aragtaan iyagoo saadkoodii iyo biyahoodii iyo qoryahoodiiba tunka ku wata ciidankoo saan idiin sheegay hayaan 3 habeen iyo 3 maalmood iyagu xarun ilaa xarun kaleeto u kala guuraya. Waxaad aragtaan taliyo ka mid ah taliyayaasha ciidanku inuu calankii dhexda hadda la taagan yahay, saadkii iyo raashinkoodii jawaanada ay tunka ku wadaan, biyahoodii iyo cuntadoodii intaba iyaga ayaa xambaarsan. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Daawadayaal, waxaad halkan ku arki doontaan iyaguna gabdhaha oo iyagu aan ka hadhinba ragga, gabdhaha baroomada ah, daawooyinkii iyo saadkii intaba iyagoo iyaguna dhabarkooda ku sida. Kan waxaad ku aragtaan qaarkood iyagoo qoryihii lalminaya oo xambaarsan. Marka iyagoo kama hadhaan kamana caajisaan ciidanka.
Xabiibtee xornimoy ku away. Adanku xabiibtee xornimoy ku away. Xornimoy, xornimoy, xornimoy. Xornimoy, xornimoy, xornimoy. Xornimoy xaqaygiyo maxalaalay heerko igu guray xabaala. Xalaalay heerko igu guray xabaala. Boodaaye xornimoy ku away.
Naftood horayaal, qoraxda oo aad ii haysa, fallaadhahaas naftood horayaasha buurta dhaleeda saaran halkan oo ciidankii uu ka soo daadegayay. Waxaad arki doontaan difaac adag oo markii hayaan maalin ah hadda aan soconnay la doonayo in hadda la dego. Balgaadhkii iyo ciidankii iyo madaxdii oo halkan isdaba taagan buuraha salkooda, halkaa ayna kaameeradu waxba ka qaban karin. Waxaad ku aragtaan halkaas naftood horayaal kaga jira difaac buurta dhaladeeda ah. Waxaan idin tusi doonaa anigoo aad ay iiga fog tahay inaan bal idinla socodsiiyo ciidankii oo isagu halkan hadda ka soo dhaadhacaya laagahan ayaad arki doontaan. Dhinac walba waxaa naga xiga buuro aad cajiib u ah. Marka naftood waxaad aragtaa inay haaraha salkooda ku jiraan waardiyayaashii wey. Waxaad aragtaa naftuuraha haarta saaran iyo naftuuraha haarta halkaa kale isagu ka sii saaran. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Ku away. Xornimoy, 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 xornimoy.
Runtii cajiib u tahay.
Waardiyahan iyo markii lasii dhigahayay maba aan ogeyn anugu. Marka dhinac walba gaar baa xidhan aaggii ciidanku degi lahaa. Ciidankii oo halkan ka soo dhaadhacaya ayaad aragtaan oo isagu u socda horin horin, iyadoo ay ilaa in ka badan saddex urur ay galabta halkan socod ay ku soo marayeen oo ay ayaan dheer oo 3 habeen 3 maalmood ay ku jirayaan. Marka amin maqribku soo dhow yahay oo qoraxdu sii dhacayso ayaa la rabaa inuu dego. Maalin markuu socday ciidanku, waxaad aragtaan inay qoryahoodii, saadkoodii iyo waxay cuni lahaayeen, cabi lahaayeen ba ay tunka ku wataan. Marka waxaad aragtaan naftuuraha isagu Axmed Khaliif oo ka mid ah mas-uuliyiinta jamhadda inuu calankii jamhadda isagu dhex lulayaba. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Naftii nool Allow nagu sii.
Maxay taariikhda
Saan hore idinkugu sheegay, gabdhaha boroomada ah oo iyagu safka hore kaga jira ciidanka ayaad arkaysaan. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan. Xabadaha baasuukaha iyo ay xambaarsan yihiin baad aragtaanba, iyo saadkii iyo qoryihiiba. Waa cibaado loo yaqaano Cabdicadde.
Maxay taariikhda guunkii dadkaygii kumaadayo.
Naftaad horayaal, sidii aan horay idinkugu sheegay, ciidankii ayaan la socday saddexda maalmood iyo saddexda habeen iyagu ku jiray hayaan dheer iyo habeen dhexyo aada cajiib u ah. Marka hadda waxaa suuragalay in halkan meelo cadowgu aada uga dhow yahay ayaan soo galnay. Marka waxaa suuragala inay weeraro iyo dagaalla ay ka dhacaan, inay weeraro halkan ka dhacaan ayay halis u tahay sidaan idiin sheegay. Marka bal galabta intii tabartay ah inaan idin duuban isku dayayaa. Waa maalintii saddexaad bay noo tahay iyo habeenkii labaad inta ciidankan aan la socday ee hayaankan ku jirnay. Waa Xasan Ciise Maxamuud Sheekeeye oo idin leh sidaa iyo daawasho wanaagsan, sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waxaad qaybtii hore halkan cajaradda hadda aad kusii arkayseen saan idiin sheegayay galabta horintii koowaad oo iyadu diyaargarowday horay u dhaqaaqday. Halkanna waxaad ku aragtaan horintii labaad oo iyagu aan soo gaadhin haarta hadda soo fuulaya. Waxaan idin tusayaa horintii kale. Horinta labaad taliyahoodii ciidanka oo hortaagan. Waxaad aragtaan rasaasta culus ee baasuukaha iyo noocyada kala duwan in gacmaha iyo garbahaba lagu wato. Marka bal sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waxaan idin tusi doonaa qaybaha dambe iyadoo ay bahashu si xun isu dabamarayso hadday ii suura gasho, haddii Alla idmo. Horinta saddexaad ayaa soo bilaabatay. Marka waxaad aragtaan taliyihii horinta saddexaad isagu oo dhex socda oo ciidankiisii hogaaminayay isagu. Markaa bal sidaa iyo daawasho wanaagsan. Halka waxaad ku aragtaan horintii afraad oo iyadu hadda soo bilaabatay. Ciidanka saan galabta idiin sheegay halkan ay wax ka bilaaban doonaan. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waxaad aragtaan iyaguna gabdhihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya oo ka tirsan horinta afraad in iyaguna ay hubkoodii iyo rasaastoodii iyo ay sidoodii iyagoo hayaan dheer ku jira aad aragtaan. Waxaad aragtaan naftood hurayaasha halkan socda,
Lamida masalada ninka mala awaalke Ogaadeeniyaan marin maqasheeyay aadmiga.
halkaa ka aragtaan. Waxaa soo bilaabatay horintii shanaad oo iyadu halkan uu aad saad ku aragtaan ninkoodii taliyahaana. Waxaad aragtaan inay ciidankii hadda haaraha sii fuulayaan oo halkaas la iskaga daba tegey iyaga oo horintii koowaad ilaa horintii shanaad. Haddaba daawadayaal, haddii Alla idmo qaybta dambe ee cajaladaha ayaan idinku dhammaystiri doonaa wixii suuragal ayaan galabta halkan ku duubi karo. Sidaa iyo waxaad aragtaan halkaa haarta dhaladeeda ah ninka saaran taliyihii hogaaminta ciidanka hadda meeshan socda oo isagu haarta dhaladeeda saaran, raadiyihiisii yaraana gacanta ku haysta oo ciidamadii kala hagaya isagu qaabka ay galabta u howlgelayaan. Ciidankan oo dhowr boqol oo ciidana ka kooban, wuxuuna ahaa ciidankiisaan horeba idinkugu sheegay hayaankii saddexda maalmood ahaa iyo saddexda habeen ee aanu ku jirnay oo nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, in ay marka galabta ay halkan ay lasoo filayo in wax yar kadib in la kulmaba inay cadowga gacanta laysa saaro. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan. Naftood horayaal, aniga oo ah Xasan Ciise Maxamuud, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato socdaallada iyo hayaanka iyo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ugu jirto ay kala talinta dalka Ogaadeniya. Waxaan cajaladan iyo cajaladaha dambaba aan idinku tusi doonaa haddii Allah awoodda loo ii ogolaado ciidankii oo dagaalamaya ama iyagu tababaro iyo tareerina samaynaya intii aan ka gaadho suuragal ii ah. Aniga laftaydu waxaa suuragal ah in anagoo galabta ama qoryaha waaweyn ee baasuukaha ama kuwa ka khatarsanba ama kuwa yararba in hadday ii Naftood horayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, waxaad halkan ku aragtaan ciidanka hadda horin kale oo iyaguna halkan ka howlgelaya, saanadoodii iyo rasaastoodii, hubkoodii iyo qalab meesha yaalla oo hadda in loo qaybiyo la doonayo. Marka waxaad arki doontaan saraakiishii iyo taliyayaashii ciidanka oo iyagu mar dhow qaybin doona ciidankan. Marka ciidanku waka halkaa ka soo socda inuu howlgal u
Habeen Isniina Taariikhduna ay tahay 30-kii bishii toddobaad 2002, waxay kooxda Gaashaan halkan idinku duubaysaa cajalad sugaan halgameeda, waxaana isku soo dubariday cajaladaas dhammaan kooxda Gaashaan. Dhegaysi wacan, la socda.
Rasaasta oo gorod gorroda, rasaasta ay ku dagaalgeli lahaayeen ciidankani. Horaan isagu mindi u wata. Kan waxaad ku aragtaan naftood-hurayaashii oo iyagu hadda socod ku galay meel ay howlgal ugu socdeen. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan. Ciidankii oo waajibaad hadda fulinaya ayaad halkan ku aragtaan. Qoryaha BKM-ka iyo boobaha fudud loo yaqaano ayaad halkaa ku aragtaan. Waxaad aragtaan ninka ugu shisheeya ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo isagu gaadhka ugu shisheeyahaya. Buurahaas ayaa hadda laga filahayaa inuu cadowgu ka soo baxo. Waxaa suuragala inay wax yar dee meesha sida lagu tilmaamayaba ay ka dhawaato. Wixii aan idiin duubi karo suuragal ah. Galabta way ka duwan tahay arrintu arrimihii kale. Waa galab aad cajiib u ah, ay ciyaar ciyaarna arrintu ka tagtay. Wuxuu gacanta ku haystaa bambaano, sidaad ku aragtaan naftuhuraha. Bambaanadaas iyo raadiyihiisiibuu gacanta ku haystaa. Marka wuxuu bixinayaa markay ciidanku gudaha soo wada galaan, sida hadda la iigu warbixiyey taliyahoodu, inuu isagu baaq ka dhiga bambada uu rido, kadibna ay ciidanku rasaasta ku bilaabaan ciidanka cadowga. Waxaad halkan ku arki doontaan ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo iyagu la soo jiifa dhufayska. Marka hurahan BKM-ka la soo jiifaad aragtaan. Waxaan isku dayayaa inta ayna bal wax bilaabanin inaan naftood hurayaasha dhabarka ka maro, anoo iyaga laftooda ku sii gabanaya. Marka waxaad aragtaan naftuhurahan sidaa halkaa ku aragtaan dhufayskay ku jiraan. Hurahan halkaasu la soo jiifaa. Aad bay iiga fogfog yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan soo qabto nin walba ama wejigiisa. Tuuraha halkaa la soo jiifa fogaan iyo xoogaa cabiraha isu jiraan qaarkood. Ninba sibuu dhufayska u galay. Meeshan oo tuur adag iyo geed iyo boocba ay ka buuxaan.
Waa maya.
Bulshayay dhammaanteen haddii aan dhaqaaliyo dhigina gaygana dhacan ma la dhicin karaa.
Dhegeystayaal, cajaladda halkaas noogu dhammaatay. Cajalad kale ayaan idiin bilaabayaa dagaalka. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.